Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan idiin diyaarinayna waxaa ugu waaweyn: xeerka warbaahinta qaranka oo dhaqangalkiisa Muqdisho laga daahfuray iyo Puntland oo jiritaankiisaba inkirtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo Kismaayo ka daahfuray mashruuca dhismaha golayaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay magaca sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu dilay duqayn ka dhacday xuduudda gobollada Baay iyo Gedo. Wasaaradda gargaarka dowladda dhexe oo maanta Galmudug gaarsiiday agabka ogaanshaha isbeddelka cimilada iyo ka warqabka isbeddelka ku dhacaya. Ururada warbaahinta dalka oo walaac xoogan ka muujiyay xeerka warbaahinta ee maanta Muqdisho lagu soo bandhigay. Somaliland oo beenisay warar sheegaya in baasaboorka Soomaaliya lagu farsameeyo gudaha magaalada Hargeysa. Shirka wadatashiga maamulada gobolka Gedo oo maanta ka furmay degmada Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celiday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Koonfur Afrika. Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo si lama filaana warbaahinta kaga soo muuqday xilli dunidu hadal haysay xan ku saabsan inuu caafimaad ahaan bad qabin. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenay Arbaco sii baxayso 26-ka Agoosto sanadka 2020-ka. Farsamada Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa ku jira, aniguna waxaa nahay Cabdixafiid Nuur. Aan ku bilaabay, safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa dalka dib ugu soo celiday muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya 49 qof oo isugu jira dhallinyaro, hooyooyin iyo caruur, kuwaasi oo ku xadhibnaa dalkaasi kadib markii dowladda Koonfur Afrika ay saartay bandow, iyadoo weli ay xayiran yihiin xuduudaha dalkaasi. Muwaadiniintan oo doonayay inay dalkooda hooyo dib ugu laabtaan ayaa ku xayirnaa dalkaasi tan iyo intii uu bilowday cudurka COVID-19.
Waxayna dowladda Koonfur Afrika gebi ahaanba joojisay bishii Maaj ee sanadkan safaradda lagu aadi jiray, waa safaradii lagu aadi jiray adduunka, marka laga reebo muwaadiniinta dalkooda dib ugu laabanaya. Dadkan ayaa ka mahad celiyey dadaalka ay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika samaysay ee dalkooda ay dib ugu soo celiday. Muqdishona maanta waxaa laga daahfuray dhaqangalka xeerka warbaahinta qaranka, iyadoo madaxweynuhuna uu saxiixay. Puntland ayaa sidoo kale xeerkani kasoo horjeesatay, iyadoo sheegtay in aan lagala tashan, islamarkaana aanayba jiritaankiisa markaasi qaabilsanayn oo aanay ka dhaqangeli doonin deegaanada Puntland. Mahad Cabdi Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu dahfurayay dhaqangelinta xeerka warbaahinta iyo furitaanka xarunta xiriirka dowladda, taas oo noqon doonta mid ay isku xirta xarumaha warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee dalka ka shaqeeya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qaar ka tirsan xildhibaanada labada aqal, maamulada warbaahinta madaxa bannaan, siihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo mas-uuliyiin kale. Mahdi Guuleed Khadar, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa munaasabada ka sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed aysan jiri karin sabab dacwad ciqaab loogu soo oogo, islamarkaana dacwadaha saxaafaddu ay noqon doonaan mid madani ah.
Sharcigu wuxuu ka ratibmaa xuquuq iyo xuduud, hadday dastuurka tahay iyo hadday shuruucda kale tahay. Xaq aad leedahay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan iyo xaq aad leedahay ka suxufi ahaan, iyo xuduud aanad ka gudbahaynin ama ka gudbi karin oo ay ka ratibmayaan isla xisaabtan. Xuquuqda muwaadin kastoo Soomaaliyeed waa leeyahay, waajibna waa saaran yahay, dalkiisa ka saaran yahay. Xuduuddiina waxaa ka mid a shaqadaa aad gudanayso maxaa ka ratibmaya haddii khalad ka dhaco. Anigu runtii sharci yaqaan ahaan iyo qof ahaan ra'yiyan ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxay, waayo ciqaabta iyo mihnadda suxufinimo ee qofka suxufigii waa kala caagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo.
Xeerka saxaafadda Soomaaliya ayaa waxaa horey u saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana maanta laga bilaabo uu yahay mid dhaqangal ah oo dalka ka shaqeyn doona. Waxaana uu sheegay wasiirka warfaafinta in warbaahinta dowladda maanta wixii ka dambeeya ay noqon doonto warbaahin dadweyne, taas oo ka dhigan in muxaafid iyo mucaaradba labaduba aragtidooda ay ku gudbin karaan, halka markii hore keliya ay gudbin jireen fariimaha xambaarsan aragtida qaar ee mas-uuliyiinta xilalka ka haya, isagoona sidoo kale ku dhawaaqay dhaqangalka xeerkan, wariyaashana ka raaligeliyay tacdiyadii ay la kulmeen.
Marka runtii waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha iyo golayaasha dowladda inay doorkaa qaataan oo ah qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta dowladaha horu maray ee Yurubka ay u shaqayso warbaahintooda ay u shaqayso wey. Saasoo kale ayaa maanta warbaahinta dowladda dhawaaqidan kadib ay noqon doonta. Mudane ra-iisul wasaare, runtii waxaan ka xumahay oo fursaddan uga faa'iidaysanaya aad fadhido wax kasta oo wariyaasha Soomaaliyeed ay tirsadaan, si khalada u tirsadaan, si kasa oo aanan filayn ugu dhaca.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaraddaasi siihaya ka ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka xeerkaasi. Qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan ururada u dooda warbaahinta, ayaa walaac xoogan ka muujiyey xeerka warbaahinta ee maanta Muqdisho lagu soo bandhigay, iyagoo sheegay inaan wax wada tashi ah lagala sameyn, islamarkaana lagu soo celiyey qodobo ay horeba kaga biyadiidanaayeen. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa ka waramaya.
Munaasabad ku qabsantay madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaha waxaa lagu soo bandhigay xeerka saxaafadda.